Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sal alla alay slam, wabacd. Suurat lmaa'ida makiya madaniya wa aayaatuha 120. Suurat lmaa'ida madiinay kusoo degtay, weliba waa suuradihii nebigu markuu ka soo laabtay Xudaybiya suluxeedii, waa suuraddii soo degtay. Aayaadkeedana waa 120. Suurat lmaa'ida waxay ka hadlaysaa sidii waxay u hadlaysaa sidii aan soo marnay suuradihii hore oo madaniga ahay, Baqara iyo Suurat Nisaa. Jaanibka tashriiciga bay aada uga hadlaysaa, mowduuca caqiidada, qisaska ahlu kitaabka ayadana way ka hadlaysaa. Axkaamta ay ka hadlayso khulaaso ahaan waxay ka hadlaysaa axkaamta cuquudda, dabaa'ixda, waxyaalaha la gowracayo wixii ka bannaan iyo wixii aan bannaanayn, saydka ama ugaarta waxa la ugaarsado, ixraamka qofka hadduu xaj ama cumro niyeysto, nikaaxa haweenka kitaabiyaadka ah, riddada qofka diinka ka baxa walciyaadu billaah, axkaamta dahaarada sida weesaqaadka iyo wixii la mida, junubka iyo xuduudda sariiqadoo kale, tuugada, xaddu lbagyi waalifsaad fi lardi, shuftanimada iyo muxaarabada, axkaamu alkhamri waalmaysir ayadana way ka hadlaysaa, kafaarat alyamiin, dhaarta qofka uu wax ku dhaarto kafaara gudkeeda, qatlu sayd fi lixraam, qofka muxrimka haddii uu ugaar dilo waxa ka waajibaya, wasiyada qofka markuu dhimanayo uu dardaarmo, waxyaalihii jaahiliga ay isticmaali jireen xoolaha baxiirada iyo saa'ibada iyo wasiilada iyo wixii la mida. Jaanibka kale waxay ka hadlaysaa bacdu alqisas oo cibro iyo tusinaysa waano, sida qisatu bani Israa'iil maca Muusa, Nebiyullaahi Muuse reer bani Israa'iil. Qisadaasi waxay tusinaysaa tamarudka iyo duqyaanka qofka uu fallaagoobo oo kibro. Waxay matalaysaa nimanka Yuhuudda ah oo rasuulkoodii yidhi: idhab anta wa rabbuka faqaatilaa inaa haahunaa qaaciduun. Nabigoodii saas ku yidhaahde: adiga rabbigaagu taga oo dagaalka aada, annagu halkaan baa idinku sugaynaa. Arrinkaas marka waa arrin aada u fool xun. Waxaa lagu ciqaabay 40 sano in tiih lagu riday, oo meeshii ay saaka ka soo dhaqaaqeen caawa inay tagaan, berrina haddana sidoo kale ka soo tagaan, kusoo laabtaan. 40 sano jiilkaasoo dhan marka waa dhammaaday, jiil cusub ayaa yimid. Qisada kale oo ay suuraddan ka hadlayso waa qisatu ibnay Aadam, Nebiyullaahi Aadam labadiisii wiil oo midba midkii kala dilay. Ayadana waa siraaca iyo lagdanka ka dhaxeeya quwada khayrka iyo sharta. Midna maaragtay nin wanaagsan uu ahaay oo taqi ah, midna wuxuu ahaa nin mufsid ah. Qisadaas marka walaalkiis buu dilay, jariimadii ugu horreysay oo dhulka lagu sameeyey, dhiig xaqdarro lagu daadiyey. Asagana waxaa abaalgud looga dhigay naf kasta oo gardarro loo dilo inuu nasiib ku yeesho, liannahu sanaha, saa jideeyey oo bilaabay naf xaqdarro lagu dilo, qayb buu marka ka helaya. Waxaa suuradda lagu khatimi doonaa magaca suuradda loo bixiyey Suuratu Lmaa'ida, xeeradii la soo dejiyey oo mucjiso u ahaad Nebiyullaahi Ciisa bnu Maryam, oo xawaariyiintii hortoodii mucjisadaasi ka muuqatay oo Ilaahay maaragtay uu uga dhigay mucjiso. Waxaa kaloo lagu baabi'iyey caqiidadii aaminsanaayeen Oo Ilaahay ay u nisbeeyeen duriyo iyo caruur, ballankii iyo wixii ay ka baxeen, taxriifkii ay ku sameeyeen Towraad iyo Injiil ahlu kitaabku, risaaladii nebiga ay ku kufriyeen, waxyaalahaas oo dhan suuraddu waa ka hadashay. Waxaana ugu dambeeya mowqifka xashriga weyn oo dadka loogu yeerayo, oo Nebiyullaahi Ciise calaa ru'uusi alkhalaa'iq la dul keenayo, la weydiinayo, iyadoo nasaarada lagu maaragtay xumaynayo kuwii caabuday: a anta qulta linnaasi ittakhiduunii wa ummiya ilaahayni min duuni illaah? Qaala subxaanaka maa yakuunu lii an aquula maa laysa lii bixaq. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Suurat lmaa'ida. Yaa ayuha aladiina aamanuu awfuu bilcuquud, uxilat lakum bahiimat alancaam ilaa maa yutlaa calaykum gayra muxili alsaydi wa antum xurum, ina Allaha yaxkumu maa yuriid. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta ahow, awfuu oofiya, bilcuquudi, ballamada oofiya iyo cuhuudda. Ballankaas ha noqdo ballanka Ilaahay ay la dhigteen, ballanka ayaga dhexdooda bini aadamku maarata iska galo, ballamadaasoo dhan waxaa leeyahay oofiya. Caqdi kasta iyo heshiis kasta oo aad gasheen oofiya. Caqdu nikaax hadduu yahay, caqdu beec hadduu yahay, caqdulyamiin hadduu yahay, cahdullaahi hadduu yahay, dhammaan oofiya. Awfuu bilcuquud, dadka mu'miniinta aho, cuquudda iyo cuhuudda iyo ballamada oofiya. Wixii Alla uu xalaaleeyey, wixii uu xarimay, wixii uu farad ka dhigay, wixii uu xadeeyey, ballankaas oofiyo, ha ka bixinina, qadri iyo dhagar iyo nakfi ha ku samaynina inaad burisaan. Uxillat lakum, waxaa laydiin banneeyey, bahiimatu lancaami, nicmooleyda maaragtay, wixii nicmooley la yidhaahdo magacaas sideedda nooc oo noogu imaan doonta suuradda dambe, thamaaniyata aswaajin min alda'ni ithnayni wa min almaczi ithnayni. Idaha iyo aricadka waa laba iyo labo, lab iyo dhadig, geela iyo looda, sideedda nooc ancaam kuwaasa la yidhahda. Uxillat lakum, waxaa laydiin xalaaleeyo, laydiin banneeyey, bahiimatu lancaami, nicmoolayda bahiimadeedii. Bahiima iyo bahaahin waa isku mid, waa waxaan hadlayn, waxaan bahaahin wey ninkan. Marka bahiima waa midda aan hadlayn oo af kala. Marka nicmooleyda loo nisbeeyey waa alibil walbaqar walghanam. Ilaa maa yutlaa calaykum, bahiimat lancaam baa laydii xalaaleeyey, ilaa maa yutlaa calaykum, waxa laydinku dul akrin doona moogiye, oo aayadaha dambe oo xurimat calaykum almaytatu waaddamu walaxmu lkhinziiri wamaa uhila ligayri illaahi bih waalmunkhaniqatu waalmawquudatu waalmutaradiyatu waalnatiixatu wamaa akala sabc. Tobana umalaynaa, tobankaas waa istithnow, laakiin wixii kaloo dhan waa mubaax. Ilaa maa yutlaa calaykum, waxaa laydinku akrinaya moogiye, inta kale nicmooleyda xalaal baa laydinka dhigay. Hayra muxilli saydi, ugaarsiga adinkoon bannaysanayn, wa antum xurumun, adinkoo muxrimiin ah. Ugaarta laftigoodu waa xalaal, laakiin xaalad ay xaaraam taha jira. Markii aad xarmatid xaj ama cumro, aad niyeysatid oo aad qabtid dharkii ixraamka, adoo ku jira xajkii ama cumradii, kuma bannaano inaad ugaarsatid. Haddii aad ugaar dishidna, waxaa lagaa rabaa kafaara, jazaau sayd baa lagaa rabaa. Neefkaas aad disha ugaarkaa wax u dhigma. Haddaad biciid dishid oo kale, waxaa lagaa rabaa neef lo ah. Haddii cawl iyo maaragtay dishid, Kuwaan dabataagta iyo wixii la mida, golcasta iyo ayadana neef ariyaa bixinaysaa. Kuwa waaweyn oo kale, geriga oo kale iyo neef geela oo kale, midba miday u eg tahay shakligeeda baa bixinaysaa jazaheeda. Hayra muxilli saydi, ugaarsiga idinkoon xalaalsanayn oon bannaysanayn, wa antum xurumun, adinkoo muxrimiin ah. Yacni nicmoolayda waa ladiin banneeyey fii jamiici alaxwaal, laakiin waxaa kaloo xalaal idiin ahay oo aan nicmooleyda ahayn ugaarta banjoogta ah. Kuwaas marka hal xaalad baa la diiday, waa xaalat alixraam, lama ogola. Ina Allaha alla yaxkumu, wuxuu xukumaa, maa yuriidu, waxa uu doonayo. Ilaahay waa xakiim fii maa ya'muru wayanhaa, waxa uu reebayo ama uu amrayo xakiim buu Alla ku yahay. Ina Allaha alla yaxkumu, wuxuu go'aamiyaa, maa yuriidu, waxa uu doonayo. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuxiluu shacaa'ir Allah wala shahra alxaraama wala alhadya wala alqalaa'ida walaa aamiina albeyt alxaraama yabtaguuna fadla min rabbihim waridwaana. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta ahow, laa tuxiluu, ha xalaalsanina oo ha bannaysanina, shacaa'ir Allah, shacaa'ir Allah, Ilaahay maaragtay wixii calaamaadka lagu garanayo diinkiisa, ama manaasikulxaj baa lagu fasiray. Qolo kale waxay yidhaahdeen waxaa laga wadaa shacaa'irta alleh alsafa waalmarwa, waa shaciira, waa lagu dawaafaa, sacyi baa lagu sameeyaa. Alhadyu waalbudnu min shacaa'ir illaah, hadyiga loo hadiyeeyo xaramka alleh ayaduna shacaa'irta ka mid tahay. Shacaa'irta waxaa kaloo la yidhi waa maxaarimta alleh uu maaragtay idinka xarimay, ha bannaysanina. Uu xarimay waxyaalo badan baa la xarimay oo ay ka mid tahay nafta mu'minka in la dilo. Yani laa taqtulu nafsa alatii xarama allahu ilaa bilxaq, ayada laftigeeda waa shaciira nooc ka mid ah. Laa tuxiluu, ha xalaalaysanina, ha bannaysanina, shacaa'ir Allah, shacaa'ira diin illaah, Ilaahay diinkiisa calaamaadkiisa, ama manaasikulxaj ha lagu fasiro ama ha lagu fasiro maxaarimta alle uu xarimay. Wala shahra alxaraama, laa tuxiluu ashahra alxaraam, bilaha xurmada leh ayagana maaragtay ha bannaysanina, oo in la tacdiimiyo bilahaas oo laga tago dagaalka in la bilaabo. Laakiin haddii lagugu bilaabo, waa soo marnay, yas'aluunaka can ashahri alxaraami qitaalin fiihi qul qitaalun fiihi kabiir wasadun can sabiili illaah, ilaa aayadda qaybta kale. Haddii la bilaabo markaas waa xalaal bay noqonaysaa in layska celiyo oon lagugu soo gaban. Qola waxay leeyihin waa mansuukhba, faida insalakha alashhuru alxurumu faqtuluu lmushrikiina xaysu wajadtumuuhum bay u daliilsadeen jumhuurta. Laakiin waxay leeyihiin yani aayaddan waa mansuukh, wala shahr alxaraam laa tastaxiluu qitaalan fiihi, dagaal la dagaalamaha banaysanina. Wadahaba aljumhuuru ilaa ana dalika mansuukhun wa annahu yajuusu ibtidaa'u alqitaali fi lashhuri alxurum, waxayna u daliilsadeen aayaddaas. Marka bil oo gaara oo laga soo reeba ma jiro. Faqtulu lmushrikiina xaysu wajadtumuuh, xaysu wajadtumuuhum waa cumuuma, meel kasta xilli iyo xarab meeshaa ka heshiin kula dagaalama. Wala shahra alxaraama, bilaha xurmada lana ha banaysanina dagaalkooda. Wala alhadya, hadyigana ha banaysanina, hadyiga loo soo hadiyeeyey xaramka oo masaakiinta loogu talagalay ayadana ha banaysanina. Way weynayn jireen carabtu, shacaa'irtay ka mid tahay. Qaar waxay leeyihiin laa tatruku lihdaa'a ila albeyt alxaraam, Ha ka teginina beytullaahi alxaraam inaad wax u hadiyeysaan, fa ina fiihi tacdiima lishacaa'ir illaah. Walaa tatrukuu taqliidaha fii acnaaqiha litatamayaza bihi cama cadaaha min alancaam. In qoorta wax loo suro, mayrax iyo calaamad in maarata loo geliyo si ay uga soocanto xoolihii kale oo loo ogaado inay xaramka u socoto calaamaddaas. Waliyuclama annaha hadyun ila alkacbati fayajtanibuhaa man yuriiduhaa bisuu. Ninka tuugga ah oo shuftaga ah waa ka fogaanaya mar hadduu ogaado in maarata xaramka ay u socoto. Wa tabcahu man yaraaha cala alityaani bimiliha. Qofkii arkana waxay ku bixinaysaa inuu sidaanoo kale isna wax u hadiyeeyo oo ku daysado. Fa ina man dacaa ilaa hudan kaana lahu min alajri mithlu ujuuri man tabicahu min gayri an yanqusa min ujuurihim shay. Walidalika lama xaja rasuulu llahi sal ly salam baata bidilxulayfa. Nebigu markuu xajiyey sanadkii 10aad, Dulxulayfa oo miiqaadka reer Madiine ayuu ku bariyey, wa huwa waadi Caqiiq. Falama asbaxa daafa calaa nisaa'ihi wa kuna tiscan, uma ikhtasala watadayaba wasallaa ragcatayn, uma ashcara hadyahu wa qalladah. Hadyigiisibuu dhaawacay oo calaamad sariiru u sameeyey, waa calaamad. Taqliidkiina qoorta waxbuu u geliyey. Wa ahalla bilxaji waalcumrati, wa kaana hadyuhu ibilan kahiira tuniifu cala 60, ilaa 60 way ka badneed. Cali baa weliba xagga yani Yaman ka soo waday xoolo, nebiguna meeshaanu ka kaxeeyey. Dalika waman yucadim shacaa'ir Allah fainaha min taqwa alquluub. Wala alqalaa'ida, laa tuxiluu shacaa'ir Allah, walaa tuxiluu ashahra alxaraam, walaa tuxiluu alhadya. Hadyigana ha bannaysanina oo xoolaha hadyigaa faraha ka qaada. Walalqalaa'ida, qoorta wixii loo geliyo iyagana ha bannaysanina. Oo ahluljaahiliga waxay ahaayeen markay soo baxaan oo waddankooda ka soo baxaan fii gayri alashhuri alxurum qalladuu anfusahum bishacri waalwabar, tin iyo dhogor ayay maaragtay naftooda soo gashan jireen. Wataqallada mushriku alxaram min lixaa'i ashajari alxaraam, shajari alxaram. Lixaa waa mayraxda geedka intay ka soo diiraan bay maaragtay iyaguna gashan jireen. Faya'manuuna bihi, waa ku nabadgelayaan, astaan iyo tusmo lagu yaqaano. Marka qalaa'idana ha bannaysanina wixii hadyiga qoorta loo geliyey. Walaa aamiina albeyt alxaraam, dadka beytullaahi alxaraam u soo qasdana dadkaasna ha bannaysanina, oo qofkaas beytka Ilaahay soo aaday xoolihiisa iyo naftiisana u nabadgeliye. Laa tuxiluu aamiina albeyt alxaraam. Aamiina markii la mado waa qaasidiina, walidaalika aamiin in la yidhaahdo la gaabiyo oo allahuma stajib macnaheedu uu yahay, laakiin aamiin haddaad tiraahdid macnihii waa isbedelaya, qasad bay noqonaysa. Waana tana aayad: walaa aamiina albeyt alxaraam, laa tuxiluu ha banaysanina aamiina albeyt alxaraam, beytka xurmada le dadka u soo qasday oo xaj ama cumro ama ziyaaro u soo aaday, qofkaas nabadgeliya. Waman dakhalahu kaana aaminan, waa soo marnay. Marka ha ka celinina oo ka mancinina. Yabtaquuna, ayagoo raadinaya oo dalbaya dadkaas beytka u soo qasday iyo wixii ka horreeyaba hadyiga dadkii soo diray, yabtaquuna waxay dalbayaan fadlan min rabbihim wa ridwaanan, tafadul iyo deeqdii Alle iyo raalli ahaanshihii ayay dalbayaan Alle, oo tijaaro iyo waxbay u qastayaan. Waana soo marnay Suurat Albaqara: laysa calaykum junaaxun An tabtaguu fadlan min rabbikum, wax dembi idima saarna haddii aad xajkii adinkoo ku jira oo u soo qastay wax tijaara ku dartaan. Yabtaquuna ayagoo dalbaya fadlan dheeraad min rabbihim xagga Rabbi, deeqda Rabbi bay dalbayaan oo tijaaro iyo kasab xalaal ah, wa ridwaanan iyo raalli ahaanshaha Alle. Xajkooda waxay ku doonayaan ridaha Alle iyo dembi dhaaf iyo janno. Waidaa xalaltum fasdaaduu, waidaa xalaltum haddii aad xalaalowdaan oo xajkii aad ka dhammaataan ama cumradii, fasdaaduu ugaarsada. Awal waa tii la diiday inta lagu jiro xurumka, intaas ixraamka lagu jiro maadaama aysan bannaanayn. Hadda markii aad ka baxday xajkii ama cumradii ka xalaalowday, haddaad rabtid ugaarsado, ee waajib ma ahan inaad ugaarsatid. Wa idaa xalaltum haddii aad ka xalaalowdaan ixraamkii aad ku jirteen, fasdaaduu ugaarsada, waa idiin bannaan tahay. Awal waxaa laydiin diiday keliya markaa ixraamka ku jirtiin. Walaa yajrimannakum yuusan idinku xambaarin shanaa'anu qowmin qolo cara a u qabtiin an saduukum inay idinka jeediyeen can ilmasjidi alxaraami masjidka xurmada leh, jeedintaas ay idinka jeediyeen adinkoo nacayb u qabayse idinku xambaarin an tactaduu inaad xadgudubtaan oo aad markaas ballankii jebisaan ama aad maaragtay ka argoosataan, taas laydinkama ogola. Wixii Alla uu idin faray oo cadaalada u sameeya. Walaa yajrimannakum yuusan idinku xambaarin shanaa'anu qowmin, shanaa'anku waa buqdi, ina shaani'aka huwa alabtar carabi. Walaa yajrimannakum yaysan idinku xambaarin shanaa'anu qowmin qolo cara iyo ciil a u qabtiin an saduukum can ilmasjidi alxaraam, liajli an saduukum can ilmasjidi alxaraam, Masjid al-Xaraam inay idinka celiyeen. Waa cumrat alxudaybiya sanadkii lixaad, waa tii nebiga iyo asxaabadiisa 1400 laga celiyey oo heshiis meesha uu ka dhacay. Sanadkaas ay laabteen, sanadkii toddobaad ay cumraysteen, sanadkii ku xigoo sideedaadna waaba la furtay, ballantiibay ka baxeen. Marka caro a u qabtiin qolo, caradaas oo ka dhalatay inay idinka jeediyeen Kacbada inaad maaragtay soo cumraysataan, iyose idinku xambaarin caradaasu an tactaduu inaad xadgudubtaan. Wa tacaawanuu cala albiri waataqwa, iskugu kaalmeeya samafalka iyo alla kacabsiga. Walaa tacaawanuu ha iskugu kaalmaynina cala alithmi dembi waalcudwaani collaytan. Waa masaa'il aada loogu baahan yahay dadku sharta iskugu kaalmeeyaan. Inta badan waa la iskugu habarwacdaa sharta, waa la isku maaragtay dhawaaqdaa, waa la isku qaybsadaa, markaasaa fasaad iyo balaayo la sameeyaa. Laakiin khayrka haddii la iskugu habarwacdo dad yar baa ajiibaya. Unsur akhaaka daaliman aw madluuman ayuu nebigu yidhi, oo wuxuu baabi'iyey jaahiliyada wixii ay qabeen. Unsur akhaaka daaliman aw madluuman, ayagu sidaasay u qabeen. Qofka walaalkaa haddii laga gardaran yahay iyo hadduu gardaran yahay, mar kasta waa inaa u hiilisaa. Jaahiliyadii saasay qabtay. Laakiin nebiga calayh isalatu salaam waa la weydiiyey, waxaa la yidhi: haadaa nasartuhu madluuman fakayfa ansuruhu idaa kaana daaliman? Qofka markii laga gardaran yahay waa u hiilinayaa, laakiin sidee baan ugu hiilinaya isagoo daalim ah oo wax gardaraysanaya? Nebigu wuxuu yidhi: taxjizuhu wa tamnacuhu fa ina dalika nasruhu. Dulmigii uu samayn lahay baa gacanta ka qabanaysaa oo ka celinaysaa, kaasaa gargaar u ah. Qofuu dili lahaay ama dhici lahaay ama xumaan ku samayn lahaay, celintaas aa ka celisay waa u gargaartay, dembigi waa ka celisay.
Laakiin waa laisku xambaaray, mar kasta waa inaad u hiilisaa walaalkaa. Jaahiliyadiiyaa marka socota hadda, ree hebel baa wax naga dilay, ganacsatadii waxaa leeyahay maaragtay hub soo gada. Qaarkood waxa laga yaaba in lagu dilaba la yidhaahdo hadday bixi waayaan, ree hebel baa ishaynaaye, nin walba adiga waxa lagugu qoray qoragaas inaad gadid, midkaas adu kar inaad gadid, adigu intaas gadid, waxaasa la wada waa la isku kaalmaynaa marka. Laakiin khayrkii iyo wanaaggii cid isku kaalmaynaysa waa yar tahay. Wa tacaawanuu cala albiri waataqwa waa amar ilaahi ah oo in khayrka la iskugu kaalmeeyo, samafalka iyo wixii wanaagsan oo dhan, munkaraadka in laga tago oo Ilaahay cabsidiisa la iskugu kaalmeeyo ee baadil aan la iskugu kaalmayn. Wa tacaawanuu, iskugu kaalmeeya, cala albiri, ixsaan iyo samafal, waataqwa, alla ka cabsi. Walaa tacaawanuu waa cagsi intii hadda la is amray cagsigeedii waa nahyigeeda. Walaa tacaawanuu, waa iskugu kaalmaynina, cala alithmi, dembi, waalcudwaani, colaytan. Wattaquu llaaha, allana ka cabsada, ina Allaha shadiidu alciqaab. Allah haddii laga cabsan waayo ciqaabkiisu waa adag yahay, ciddii mutaysata Ilaahay waa ku qaadaya. Xurimat calaykum almaytatu waaddamu walaxmu lkhinziiri wamaa uhila ligayri illaahi bih. Waa wixii istinaha aan ku soo marnay oo suuradda bilowgeeda waxaan ku soo marnay, uxilat lakum bahiimatu lancaami ilaa maa yutlaa calaykum. Bahiimat lancaam, geel iyo lo iyo ari, waa laidiin baneeyey, laakiin kuwaan hadda la sheegi doono ayagoo bahiimatul ancaam ah ma bannaano. Marka wixii yaraay oo la xarimay baa la sheegay, inta kale marka waa xalaal, intaan ahayn intaan. Xurimad calaykum, waxaa laydinka xarimay, almaytatu, baktiga in aad maaragtay cuntaan. Maytada laftigeeda halkaas iyadoo taalla aduu haddaada cunaynina uma socdo, laakiin waxaa la diidan yahay cunitaanka. Waxay la mid tahay xurimat calaykum ummuhaatukum, hooyada miya xaaraamkaa adiga inaad taabatid ama la seexatid ama la socotid? Xaaraamkaa ma aha, laakiin waa nikaaxeedaan kuu bannaanayn. Kanna waxa waa maytada cunitaankeeda ma bannaano. Xurimat calaykum almaytatu, maytada cunitaankeedu waa laydinka xarimay. Waddamu, maytadaas marka waxaa laga soo reebay alsamak waljaraad, kalluunka wixii badda ku jira iyo ayaxa, labadaasba waa xalaal. Oo nabiga alay salatu salaam wuxuu yidhi: huwa tahuuru maauhu alxilu maytatuhu, uxilat lana mayitaani wadamaan. Labada mayd marka waa aljaraad wal maaragtay samak. Labada dhiigna waxa waye alkabid waatixaal, beerka iyo beerka yaraha, ayaguna marka waa dhiig fariistay, waa la xalaaliyay. Laakiin dhiigyada kale oo soconaya wadamu bay ku jirtaa. Xurimat calaykum almaytatu, maytada waa laydinka xarimay. Mayta marka waxaa la yidhaha wixii aan la gowricin ee sidaas ku baktiyey, mayta. Wadamu, dhiigga daadanaya oo neefka markii la gowraco dhiigga shumaya, kaasna waa laydinka xarimay. Aw daman masfuuxan aa Qur-aanku ku caddeey, waa dhiigga shumaya. Laakiin dhiigga kale oo ama ku jira maaragtay hilbaha qaybo ka mida, kaas maaragtay waa xalaalo oo hilibkii uu ka mid yahay oo waa la karinayaaba. Laakiin kan intay weel u dhigtaan bay cabi jireen ama ay ismari jireen, ilaa haddeerna waa socotaa oo ilmaha yarkaa mararka qaarkood waa arki jirteen in maaragtay jirooyinka qaarkood la yihahdo waa lagu qubeeyo. Waxaas xaaraam, dhiig ma bannaana, daawona ma noqdo. Shay najaasa oo xaaraam ah lagama raadiyo daawo iyo caafimaad. Xurimat calaykum almaytatu waddamu walaxmu lkhinziir, doofaarka hilibkiisa ayadana maarata waa laydinka xarimay. Laxmu lkhinziir waa hilibka doofaarka, isagana maarata ma bannaana.
Oo waana laga xarimay. Nabiguna waa noo sheegay, axaadiis saxiixa ku timid: in Allaha xarama bayca alkhamri waalmaytati waalkhinziir waalasnaam. Wamaana waa laydinka xarimay uhilla loo qayliyey ligayri illaahi bihi, wixii Ilaahay magaciisa magacaan ahayn loogu dhawaaqay markii la gowracayay, magacu doona ha noqdo, ama malag ha noqdo, ama jinni ha noqdo, ama qof kale ha noqdo. Waxaa la rabaa marka la gowracayo neefka bismi illaahi allahu akbar. Sharciga saasuu noo baneeyey. Magacaas Ilaahay waxaan ahayn wixii loogu qayliyo maarata ma bannaano. Qaarkood waxay leeyihiin bisinba laguma gowraco xoolaha jinka, oo waxaa leeyahay isaga iyo isma galaan bisin. Wamaa uhilla ligayri illaahi bihi, wixii Ilaahay magaciisa magacaan ahayn loogu dhawaaqay. Ihlaalku waa rafcu sawt, codka kor loo qaadayo baa uhilla taas. Wixii Ilaahay magaciisa magacaan ahayn loogu dhawaaqay markii la gowracayay, kaasna waa xaaraam. Lianna Allaha tacaala awjaba an tudbaxa makhluuqaatuhu cala ismihi alcadiim. Ilaahay wuxuu waajibiyey makhluuqaadkiisa, xayawaanaadka, in lagu gowraco magaciisa weyn. Famataa cudila biha can dalik wadukira calayha ismu gayrihi min sanamin aw taaguutin aw wathanin aw gayri dalika min saa'iri almakhluuqaat fainaha xaraamu bilijmac. Xaaraam ijmac. Laakiin culummadu waxay isku khilaafeen haddii magicii laga tago oo qofkii gowracayay uu uga tago, ama nisyaan ama maaragtay kas uga tegay, maxay noqonaysa? Waa qof muslima, dabiixadii uu gowracayay bisinkii hadduu ka tago bay isku khilaafeen. Qole waxay leeyihiin mar hadduu qofkaa muslim yahay, hadduu iloobay maaragtay waxba lagama soo qaadayo. Qole waxay leeyihiin maya, waa la kala saarayaa. Mar haddii la yidhi maaragtay walaa ta'kuluu mima lam yudkar ismullaahi calayhi, arrintaas marka waa in la iska ilaaliyay leeyihin. Waalmunkhaniqatu, midda ceegsantay ayadana waa laydinka xarim. Xurimat calaykum almunkhaniqa wa hiya alatii tamuutu bilkhanqi, midda ceegada maaragtay ku dhimanaysa, imaa qasdan wa ima itifaaqan. Qasad ahaana iskaga dhimataba, intay meel maaragtay gashay, ama mararka qaarkood ayadoo geel saloolanaysa laan ku dhegaysa, markaasay meesha ku ceegsamaysa, ama kastaaba loo ceejiyey, midday rabtaba ha noqoto, waa xaaraan. Neefkaas marka wuxuu noqday neef aan la gowracin, sooma jeedi? Saasuu noqday. Munkhaniqa waa mid ceegsantay. Waalmawquudatu, waxaa kaloo laydinka xarimay midda la garaacay oo sidii loo tumaya naftii ay sidaa uga dhacday. Almawquuda alatii tudrabu bishayin thaqiil gayri muxadadin xataa tamuut. Waxaa lagu garaacay shay culus oo aan af lahayn ilaa ay ka dhimatay. Haddii inta shay af le bismillaahi la yidhahdo lagu gowraco ama dhiig laga keeno, markaas oo bannaanaan lahayd. Laakiin burus ama maaragtay tib ama waxbaa lagu garaacay, naftiyaa maarata sidaa uga baxday, khalaas, baktigay noqonaysa. Nabigana waa la weydiiyey, Cadiy ibnu Xaatim ayaa nabiga weydiiyey oo yidhi: ugaar baan ku ugaarsanaa, markaasaan wax ku asiibnaa oo waxbay noo qabtaan. Qaar maaragtay filgin baa oo tib weyn ayaan maaragtay ugaarta ku tuurnaa, waa la helnaa. Idaa ramayta bilmicraadi fakhazaqa fakulhu, hadduu ka dhex baxo dhiig ka keeno cun. Wain asaaba bicardi, balac hadduu ugu dhaco, fainamaa huwa waqiidun falaa ta'kulu. Waqiid waa mawquudadii, waa hadda sidaas ugu dhacay balac, markaasuu garaacay oo ku dhintay, bas waa ku dhammaatay, marka waa dhintay. Almawquuda, mid la garaacay. Waalmutaradiya, waxaa kaloo laydinka xarimay midii meel ka soo dhacday sare, Almutaradiya waa soo antararsatay, meel bay ka soo dhacday sare. Hiya alatii taqacu min shaahiqin, waa buur, aw mowdicin caalin, meel kore, fatamuutu bidalik, saasay ku dhimatay. Ayadana gowrac ma soo marin. Kulli waxaan wax gowrac maray ma leh dhammaantood, falaa taxilu. Wannatiixatu, midda la hertiyey, neef kaloo geeska suray. Wa hiya alatii maatat bisababi natxi gayriha laha, neef kalaa herti ku dhiftay, waa dhimatay, ayaduna xaraamu, dhiig baa ka yimaado, maxaa yeelay gowrac ma hareerin, geeskan gowrac ma aha. Annatiixa waa midda maaragtay geeska ku dhifatay. Wannatiixatu taasna waa laydinka xarimay, midii maaragtay la hertiyey. Wamaa akala asabucu, dugaaggu midda uu cunay, libaax ama maaragtay haramcad ama maaragtay dhurwaa ama wixii la mid ah ayaa cunay, sidaasayna ku dhimatay oo laguma soo gaarin naf. Haddii inta la soo gaaro la bireeyo, xalaal bay noqonaysa. Laakiin jaahiliyadu waa iska cuni jireen wixii dugaagtu ay reebto oo neefka ka haray, geel iyo lo wuxuu doona ha noqdo, waa laga xarimay marka mu'miniinta. Wamaa akala asabucu, dugaagga wixii uu cunana waa laydinka xarimay, ilaa maa dakaytum, wixii aad gowracdaan moogiye. Oo munkhaniqadii haddaan soo marnay, intii ay ceegsaneed xoogaa naf ayadoo ku hartay oo rafanaysa ayuu u yimid, birta marayo xalaalee. Almawquuda waa la garaacay, ayadoo maaragtay la garaacay oo naf lagu soo gaaray, bireeh. Mutaradiya meel bay ka soo dhacday, ayadoo rafanaysaa loo yimid. Natiixa, kulligood marka u taalla, ilaa maa dakaytum, wixii aad gowracdaan moogiye intoodaanoo dhan. Wamaa dubixa cala nusubi, waxaa kaloo laydinka xarimay wixii lagu kor gowracay dhagaxda korkooda. Annusub waa dhagax ay ka taageen xowla alkacba, 360 dhagax sanan baa kacbada ku dhex jirtay. Jaahiliyadu marka waxay samayn jireen dhagaxdaas korkooday ku gowrici jireen, wixii markaa soo aaday dhiiggana waxay maarata ku sayri jireen meelahaas, hilibkooda meeshay dhigayaan, dhagaxdii kor saarayaan, meesha laga cunayo. Arrinkaas marka waa laga reebay dadka mu'miniinta ah, maadaama waxaan ay yihiin wax magac Ilaahay aan lagu gowricin, shirki iyo ay soo galeen, waa la xarimay. Xataa walow kaana yudkaru calayha ismu ullaahi lima fi dabxi cinda annusubi min ashirki aladi xaramahu Allah warasuuluhu, wayanbagii an yuxmala hada calaa hada. Wuxuu leeyahy Ibnu Kathiir, arrinkan aayadda in lagu xambaaro wamaa dubixa cala annusubi waa sidaas bay habboon tahay. Wamaa dubixa cala annusubi, wixii dhagaxdaas meesha la dhigay lagu kor gowracay ayagana waa laydinka xarimay. Wa an tastaqsimuu bilaslaam, inaad ku qayb dalabtaan maaragtay fallaaraha ama gabuunada, ayagana waa laydinka xarimay. Alistiqsaam bilaslaam, aslaam waa jamac, mufradkeedu waa zulam ama zalam wixii la yidhaahdaba. Jaahiliyadda Carabta waxay samayn jireen saddex dhagax, waxaan u jeedaa saddex qoray oo gamuunno ah ayay mid waxay ku qori jireen ifcal, amar waa samee. Mid kalena waxay ku qorayeen laa tafcal, iyadana waa nahyi, ha samayn. Mid saddexaad waxaa ku qoran waxba, qufli, laysa calayhi shay maktuub, waxba laguma qorayo. Qaar waxay yidhaahdeen cibaaro kale, amaranii Rabbii, waa ifcashi oo kale, Rabbi baa i amray baa ku taalla gamuun. Mid kalena nahaanii Rabbii, waa laa tafcashi oo kale. Kan saddexaadna waa gufli, laysa calayhi shay. Marka saddexdan uu meel iskugu keenaya, markaasuu baktiyu nasiib ridaya. Hadday soo baxdo amaranii Rabbii, Nikaax iyo tijaaro iyo safar iyo wixii uu rabay waa ku soconaya. Hadday soo baxdo laa tafcal ama cibaaradii kale ahayd nahaani Rabbii, waa ka joogsanaya safarkii iyo guurkii iyo tijaaradii wixii uu rabay. Qufle hadday soo baxdo, midkaan waxba ku oolin, waa lagu celinaya, waa lagu celinaya ilaa ay ka soo baxdo amarani Rabbii ama ifcal iyo nahaani Rabbii ama laa tafcal, mid ilaa ay soo baxdo. Marka qaybtoodii waxay ka dhigteen baktiyo nasiibkan. Muslimka waxaa loo jideeyey marka istikhaaro. Qofka haddii waxaasoo kale uu u baahdo inuu guursado ama tijaaro ama waxun, inuu maaragtay Ilaahay weydiisto khayr, laba ragcoo sunnaa uu tukado, kabacdina Ilaahay uu ku baryo ducada istikhaarada la yidhaahdo oo ka bilaabata allahuma inii astakhiruka bicilmika wa astaqdiruka biqudratika wa as'aluka min fadlika alcadiim fainaka taqdiru walaa aqdir wa taclamu walaa aclam wa anta callaamu lguyuub. Allahuma in kunta taclamu ana hada azawaaj ama ana hada asafar ama ana hadihi tijaara, markaasuu magacaabay, khayru lii fii diinii wa macaashii wa caaqibati amrii faqdurhu lii wayasirhu lii uma baarik lii fiihi. Bilcagsi, allahuma in kunta taclamu ana hada, wixii buu magacaabay, sharun lii fii diinii wa macaashii wa caaqibati amrii fasrifnii canhu wasrifhu canii waqdur liya alkhayra xaythu kaana uma raddinii bihi. Taasana lagu bedela marka inaan qoragan ka sugno wixii uu maarata ku yaalla waa waxaan jirin. Nabigu alay isalatu salaam markii uu galay Kacbada oo sanadkii sideedaad uu furtay, wuxuu arkay Nebiyullaahi Ibraahim iyo Ismaaciil, Nabiyullaahi Ismaaciil suuradoodii oo Kacbada ku dhex jira, musawir ay u sameeyeen, ayadoo labadooda gacmood aslaamtii ay ku jiraan, sawir ahaan ay meesha ku sawireen. Markaasuu nabigu yidhi qaatalahum ullah laqad calimuu annahumaa lam yastaqsimaa bihaa abadan. Waxay ogaadeen Nebi Ibraahim iyo Nebiyullaahi Ismaaciil weligood inaysan ku qayb dalbin gamuunada. Dad Ilaahay ku xiran baya, rabbanaa ay ku hayeen, rabbanaa rabbanaa. Kacbadaas dhana dhisteen labadooda kaliya oo injineer iyo ka ahaayeen fundi. Wa an tastaqsimuu bilaslaam, waxaa kaloo laydinka xarimay an tastaqsimuu, inaad ku qayb dalabtaan, bilaslaami, gamuunadaas. Ilaahay sidiina wax u weydiista, laakiin gamuunkan inaad ku qayb dalabtaan waa laydinka xarimay mu'miniinay. Dalikum fisqun, arrinkaas waa fisqi. In aad ku qayb dalabtaan noocaas gamuunada ah waa fisqi, waa dalaal, waa jahli, waa shirki. Ilaahayna wuxuu amray mu'miniinta haddii arrin ay damcaan arrimahooda ka mid ah Ilaahay inay weydiistaan meesha khayrka ku jira, istikhaaradaas. Alyowma maantay ya-isa waxay ka quusteen aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay, min diinikum, diinkiinna ayay ka quusteen oo wax damaca ugama jiraan, waa quusteen. Sida xadiiskii saxiix Muslimka ahay, ina ashayطaana qad ya'isa an yacbudahu lmusalluuna fi jasiirati alcarab walaakin bitaxriishi baynahum. Shaydaanku wuxuu ka quustay jasiirat alcarab dadka jooga inay caabudaan, laakiin inuu isku diro waa ku guulaystay, bitaxriish baynahum, inuu isku diro. Waxaa kaloo lagu fasiray quusashadaas ay diinkeenna ka quusteen, yaxtamilu an yakuuna almuraadu annahum ya'isuu min mushaabahati almuslimiina, inay gaaladu muslimiintu inay shabahaan gaalada, lima tamayaza bihi lmuslimuuna min hadihi sifaati almukhaalifati lishirki wa ahlih. Maxaa yeele muslimiintu waa ka soocan yihiin gaalada oo sifaat gaar ay leeyihiin, waa ku khilaafeen. Alyowma maantay ya-isa waxay ka quusteen aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay, min diinikum, Diinkiina waa ka quusteen. Falaa takhshawhum, ha ka baqinina gaaladaas, wakhshawnii, aniga iga baqa. Haddaad khilaaftaan, baqdin iyo maaragtay baa idin soo geli karta. Marka aniga iga baqu yidhi Alle, anaa idin gargaaraya, idin xoojinaya, waxba idinkama qaadayaan. Falaa takhshawhum, ha ka baqinina kufaarta, wakhshawnii, aniga iga baqa. Alyowma, maantay, akmaltu lakum diinakum, waxaan idiin dhammaystiray diinkiinna. Waa akbaru nicami illaahi calaa haadihi alumma, nicmada ugu weyn oo ummaddan ay heleen, diinkii baa loo dhammaystiray. Wax maaragtay ay u baahan yihiin ma jirto. Falaa yaxtaajuuna ilaa diini gayrihi walaa ilaa nabiyin gayri nabiyihim. Walihaada jacalahu allahu tacaala khaatama alambiyaa wa bacahahu ila alinsi waaljinni, falaa xalaalu ilaa maa axallahu, walaa xaraamu ilaa maa xaramahu, walaa diinu ilaa maa sharacahu, wa kulu shayin akhbara bihi fahuwa xaqu wa sidqun, laa kadiba fiihi walaa khulfa, kama qaala tacaala: watamat kalimatu rabbika sidqan wa cadlan, sidqan fi likhbaar wa cadlan fi alawaamiri wannawaahi. Alyowma, maantay, markaas nebigu wuxuu joogay yowmu Carafa, waa alxaju Carafa, sagaalkii Carafow uu joogay, maalin jumcahay ahayd. Kadibna nebigu wuxuuba noolaaba 80 beri taqriiban wax ku dhow. Alyowma, maantay, akmaltu lakum diinakum, diinkiinni baan idiin dhammaystiro, kaamil idinkaga dhigay. Diinka Nebi Maxamedoo nool baa la dhammaystiray, nuqsaan kuma jirto. Qofka dhahay Nebi Maxamedaa ka tegey, waa risaaladii Nebi Maxamedow wax ka sheegay, waa kaamil. Wa atmamtu calaykum nicmatii, nicmadaydana waan idiin dhammaystiray. Wa radiitu lakum lislaama diinan, waxaanan raalli idinkaga noqday islaamnimada diin ahaan, inaa asaga ku dhaqantiin, isku xukuntiin, ku kalsoonaatiin diinkiina, wax kale aadan aadinina, qawaaniin iyo wax kale. Wa atmamtu calaykum nicmatii, nicmadaydaan idinku dhammaystiray taam. Wa radiitu lakum lislaama diinan, waxaanan raalli idinkaga noqday islaamnimada diin ahaan. Wax kale marka uu qofku u hanqaltaaga ma leh. Faman idura, qofka loo dhibaato geliyo, fii makhmasatin, gaajo, wixii hadda muxaramaadkii aan soo marnay, qofkii baahi ay u geyso oo naftu ka socoto, hayra mutajaanifin liithmin, isagoo dembi u leexanayn oo macsiyo aysan ku jirin, fa ina Allaha gafuurun raxiim. Waa loo banneeyey. Waa macnaha waxaan soo marray Suurat Lbaqara: faman idura hayra baaqin walaa caadin falaa ima calayh, falaa ima calayhi. Marka waa dembi ma leh qofka. Daruura hadday u geyso, qofka nafti ka socoto, baktiga inuu cunaa loo baneeyo. Faman idura, qofka loo dhibaato geliyo, fii makhmasatin, wixii aan soo sheegnay, faman ixtaaja ilaa tanaawuli shayin min hadihi almuxaramaat alatii dakaraha Allahu tacaala lidaruuratin alja'athu ila dalik, falahu tanaawuluhu, wallahu gafuuru raxiimu lahu, liannahu yaclamu xaajata cabdihi almudari waiftiqaarihi ila dalik, fatajaawaza canhu wayakfiru lahu, fayatajaawazu canhu wayakfiru lahu. Faman idura, qofka loo dhibaato geliyo, fii makhmasatin, waxaan la soo sheegay, qofkii loo dhibaato geliyo fii makhmasatin, gaajo iyo baahi, khamasku waa gaajo, hayra mutajaanifin liithmin, isagoon dembi u leexanayn. Mutajaanif waa maa'il, isagoo aan wax macsiya u leexanayn, fa ina Allaha gafuurun raxiim. Haddii laakiin macsiya uu ku jiro, uma bannaano. Ina Allaha alla gafuurun, waa alla u dhaafid badan, raxiimun, haddana u naxariisasho badan. Wallahu aclam.